الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xaflad ku qabsanayno, xafladdii doorashooyinka Beerta Xorriyadda oo ah goob taariikhi ah. Beerta Xorriyadda oo ah halkii lagaga dhawaaqay ee looga dabaaldegay xorriyadda Somaliland 1960-kii. Taariikhdaasay leedahay. Maantana waxay kow ka tahay furitaankii tartanka doorashooyinka xisbiyada Somaliland. Bahweynta Kulmiye iyo shacbi weynaha taageera meelay joogaanba, guda iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, haddaynu nahay bahda Kulmiye, maanta waxaad soo dhigteen bannaanbixii ugu weynaa ee qaranka Somaliland laga abaabulo magaalada Hargeysa taariikhiyan. Walaalayaal, doorashada maanta ah ma tartamayaan murashaxiin keliya, waxaa tartamaya xisbiyada iyo siyaasaddooda. Xisbi waliba wuxuu soo bandhigayaa siyaasadda uu dalka ku hoggaaminayo. Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii taariikhiyan, mid halgan, mid nabadayn, mid dhismo dawladeed iyo ka qayb qaadashada dhismihii hay'adaha dawladda. Waa mahadsantii. Qaranka Somaliland, Kulmiya wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii muddadii dalka uu xukumayey oo 14 sano ah. Wuxuu u soo bandhigayaa qorshaha uu ku hoggaamin doono 5ta sane ee soo socota. Waxqabadka Kulmiye waxaa laga dheehan karaa barnaamij siyaasadeedkiisa. Walaalayaal, Kulmiye waxa uu mudnaanta koowaada qarandhiska, aqoonsiga iyo horumarinta qaranka. Taana waxaa laga dheehan karaa tallaabooyinka uu Kulmiya qaaday intii uu xukunka hayey, gaar ahaan 5tii sano u dambeeyey. Waxaa laga dheehan karaa arrimaha dibadda guulihii uu ka soo hooyey, socdaalkii Konakari, kii Kenya iyo is-afgaradkii aynu la gallay Etoobiya, oo intuba muujinaya sida uu cadowga Somaliland uga naxay iyo colaaddii ay ka qaadeen dowladda Xamar, iyagoo xidhiidhka u gooyey Konakari iyo Kenya, Itoobiyana ku qaaday abaabul colaadeed oo ballaaran. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada inay nabad ku codeeyaan, inay buuqa inay nabad ku codeeyaan guud ahaan. Anigu hadda waa baxayaa, waxaan u socdaa Burco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.